Shirkadaha Dahabshiil Group ayaa maanta lacag dhan $50,000 oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka dadkii ku waxyeeloobay fatahaadii magaalada Qardho ku wareejiyey guddiga dhaqaalaha ee gurmadka daadadka Qardho ay dowladdu u xil saartay. Maareeyaha guud ee shirkadda Somtel Puntland, Mudane Maxamed Muuse, oo u hadlayay shirkadaha Dahabshiil Group, ayaa guddiga si rasmiya lacagta ugu wareejiyey.
Waxaan ka soconnaa shirkadda Dahabshiil Group. Waxaan u nimid inaan wareejinno kaalmadii shirkaddu u qoondaysay fatahaadii roobabkii ba'naa ee ka da'ay gobolka Karkaar, magaalada Qardho, ee waxyeelada badan ee dhimashada iyo dhaawaca iyo hanti burburka badan geysatay, inaan wareejinno lacag dhan $50,000 oo aan ugu talagalnay dadkaas waxyaabaha lagu musaacidaynayo inaanu ku biirino ay ka mid noqoto. Lacagtii waanu wareejinnay, akoonkaanu ku shubnay. Insha Allahu idinkuna waad confirm garayn doontaan haddii Alla idmo. Waxaan Ilaahay u baryaynaa dadka dhibaatadu soo gaartay. Waxa adduunku dadku bixiya wax weyn ma aha. Ilaahay baa wax bixin kara, Ilaahay baa u cawl celin kara. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u fududeeyo dhibaatada soo gaartay, bedel khayr qaba siiyo iyo kabasho fiican insha Allah. Aad baan idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee guddiga ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay una mahad celiyey shirkadaha Dahabshiil Group oo lacagtana ku wareejiyey.
Waxaan u mahad celinaynaa bacdallaahi sharikadda ama sharikadaha aan dhaho ee Dahabshiil Group. Mar haddii group la yidhi, waa shirkada isu tegey, isgaarsiinta oo Somtela iyo bangiga iyo xawaaladda oo Dahabshiil ah iyo qaybta ganacsiga. Waxaan Ilahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala lacagtaa meeshay ka bixiyeen wax ka khayr badan Alla inuu ugu bedelo, Ilaahay xoolahooda xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala aasaasayaasha oo xaajiga kambaniga iskale ugu horeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cumrigiisa u barakeeyo, xoolihiisa iyo tafiirtiisa u barakeeyo. Ee ragga madaxda ah oo sharikadda ka shaqaynaya, ama maamulaha hadda Somtel guudu nala jooga ha ahaado, ama maamulaha guud oo Dahabshiil Puntland ha ahaado, ama maamulaha Qardho iyo tiimka la shaqaynaya, kulliba waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro, shaqooyinkiina iyo hawlihiina Allah idiin fududeeyo, ganacsigiina Allah idiin barakeeyo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa deeqdaas aad ugu tala gasheen walaalihiin oo aad soo gaarsiiseen. Waana idin qabataa, mar walbana waa ahaan jirteen in aad ka qayb qaadataan arrimaha bulshada iyo waxyaabaha dadka ku.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil Group oo walaalahoodii dhibtu gaartay ee fatahaadda degmada Qardho ku caawiyey lacag gaaraysa $50,000. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay bedel khayr qaba booskay ka saareen ha u buuxiyo.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.